Xaaladdu waa adag tahay. Deegaamadeennii qayb ka mida waxaa la yidhi dilaac baa soo gaaray dalka Itoobiya gebi ahaan. Oran maynahe, qaar ka mida dhulka Canfartu degto totally waxaa la leeyahay labu u kala go'ay, labu u kala go'ay. Awalba waxay deganaayeen triangle, trianglekii qaar baa maqan, qaar ka mid ihii dhinacii Soomaalida soo raacday. Waxaa ka burqanaya olol iyo qarax iyo balaaya saa uga dhacaysa, falkaano rabbaaniya ku qarxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Alla subxaana wa tacaala inuu ka qabto dad muslimiina oo halkaa degan oo walaalaheena weeye. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan kulmi jir, waa Laakaha Media Baro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, xaaladdu waa adag tahay. Deegaamadeennii qayb ka mida waxaa la yidhi dilaac baa soo gaaray dalka Itoobiya gebi ahaan. Oran maynahe, qaar ka mida dhulka Canfartu degto totally waxaa la leeyahay labu u kala go'ay, labu u kala go'ay. Awalba waxay deganaayeen triangle, trianglekii qaar baa maqan, qaar ka mid ihii dhinacii Soomaalida soo raacday. Waxaa ka burqanaya olol iyo qarax iyo balaaya saa uga dhacaysa, falkaano rabbaaniya ku qarxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Alla subxaana wa tacaala inuu ka qabto dad muslimiina oo halkaa degan oo walaalaheena weeye. Waxay maraysaa xaaladdu baskaa aad arkaysaan oo weyn oo khalqiga Ilaahay waday inuu ololayo isagoo waddada maraya, sababta oo ah waddadii uu marayay laftigiisii buu ka kacay dabku, waa qabsaday. Dadkii labada cagood bay wax ka dayeen. Xaaladdu waa xaalad adag wey. Dhulkaasi asal ahaanba dhul iska yara kulul buu ahaa, laakiin dabkan rabbaaniga ah baa ka kacay. Waxay leeyihiin Itoobiyaanka dad ka mid ihii waxayba taagan yihiinba, waxaa la yidhi cadowga ninka arkay iyo ninka looga sheekeeyey isku sugama sheekeeyaan. Dadki Itoobiyaanka qaar baaba iska ciyaaraya, waxay taagan yihiin Ilaahay baa halkan bad naga siiyey bayba taagan yihiin. Laakiin dee waxa aad arkaysaan webigaa dabka ah oo rogmanaya ma noqon karo bad, ma noqon karo. Ilaahay baa u maqan ummadda masaakiinta ah. Xaaladdu waa ku adag tahay. Dhulka aad arkaysaan nooca uu yahay waa dhul caadiya oo dhul ummad muslimiin iska deganaayeen oo caadiya buu ahaa, laakiin falkaanahaasaa ka qarxay. Xaaladdu waa adag tahay. Xaaladihii ugu dambeeyey oo ka dhacaya weeye tani. Waxani wax gacmo bini aadan ay qaban karaan maaha, waa wax gacan Allah subxaana wa tacaala u baahan, laakiin gacan bini aadan total aysan wax ka qaban karin. Dowladda Itoobiya iyo dowladaha Afrikaanka iyo dowladaha Yurub oo dhan hadday isugu tagaan iyo Amerika oo damcaan inay dabkaa wax ka qabtaan, waxba lagama qaban karo, sababtoo ah waa dhulgariiro. Waxaana waxay ka dhasheen dhulgariiro isdaba joog ah oo degdega oo dhacay, kadibna biyihii biyo kulul baa ka soo baxay dhulka, dab bay isu bedeleen, dhirtii baa gubatay, naxaasta aad arkaysaan baa meesha ka soo baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Xaaladdu meel halisa bay maraysaa. Dadku waxaa eeg gaarigaa baska ah ummad Ilaahay baa ku qaxaysay oo waddada ma garanaysa, waana ololay. Waa basaskii ka shaqayn jiray magaalooyinka isaga shaqayn jiray wey, laakiin xaaladiisu sidaa aad arkaysaan bay maraysaa, il iyo af inuu gubtay oo dadkiina ay ka degeen. Intaa waxaa dheer, maalmo dhowey deegaankii laysku haystay gobolka City, gobolkeenni City, qaar ka mida waa tii Canfartu ay soo gashay oo dagaalo iyo wax jireen. Dilaacii baa soo gaaray, wac dhulkii baa kala dilaacaya, dhulkii baa kala dhambalmaya. Deegaanadeenna marka qayb ka mida baa dilaacaasi soo gaaray, laakiin Ilaahay mahadiis wax kaleeto oo folkaanahaasi ma soo gaarin. Laakiin dhulgariirkii ayaa waxaa la arkay meelo badan oo qarxay, dhulkii oo kala dilaacay. Soomaalidu waa itixaane, qaar baaba waxay leeyihiin annaga marka dhinacii Canfartu ay deganeyd qaar ka midaba dhinaca Soomaalida ah dilaacu xagga soo mariyey, moogtahay. Waxayba leeyihiinba awalba dulmi bay nagu haysteenoo hadda annagiibaa goonni baa ma usoo go'aynaaba, waaba ma garanaysa, dhulkii baa kala go'ay. Marka waa xaalad annaga qaybtayadaa go'aysa. Waxaasi filinkaasi filin meesha yaal.
Iyo wax markan lagaba hadli kara ma aha, sababtoo ah xaaladda taagani ma aha xaalad sahlan, waa xaalad aad u adag. Ummad muslimiin barakacayso dadkii dhinaca hadda dhinaca Oromiya wuu gaaray baa layidhi, dhinaca Amxaarada wuu gaaray, dhinaca naan kale Soomaalida waa kan waa soo gaaray, dhinaca Canfartu iyadu war male, war ma laha iyada, laba cali isma weydiin. Ilaa 7000 oo qoys baa dhinaca Oromiya laga qaxiyey iyagana, oo deegaamadii inta laga qaxiyey deegaamadii ay deganaayeen baa waxaa loo qaxiyey meelo nabdoon, meelo nabdoon. Marka 7000 halkaa ka qaxday, dadkii deegaanka ahaa oo iyagoo Canfarta ahaa maxaa u malaynaysaa? Boqolaal kun ka badan baa ka qaxay. Xaaladdaasi waa xaalad taagan. Muuqaalkana inta anigu aan hadlayo dhinacayga waa ka aragtaan muuqaalkii oo toos u socda. Xaaladduna waa xaalad adag weeye. Allaha sahlo. Wax gacan bini aadan ay wax ka qaban karto ma aha. Xaaladdaani waa xaalad u baahan Alla subxaana wa tacaala inuu wax ka qabto. Laakiin folkaanahan waa la arki jiray hadda ka hor, wuu dhici jiray, laakiin kanoo kale baaxaddaa mid la eg oo noocan ahi Etoobiya hadda ka hor kama qarxin. Maalin dhoweyd niman wariyaalahoo tegey gobolka City, qaar ka mida meelaha lagu dagaalamayay inta tageen bay dhagaxyay saa u qaadqaadayeen. Nin la yidhaahdo Guuleed iyo nin kaleeto Nuur la yidhaahdo dhagax bay qaadqaadayeen, oo dhagaxani waa dhagax madow oo gubtay oo fudud, macnaha waa meel folkaana hadda ka hor ka qarxay oo ma garanaysaa gubtay weeye, laakiin hadda ka hor gubatay, laakiin ma aha hadda waktigan ma ay ahayn. Sidaa daraaddeed dhagaxaasi wuu fududaa, wuu fududaa oo dhagax fudud oo uu ka dhintay nuxurkii baa ka dhintay, dhagax nuxurkii ka dhintay buu ahaa. Laakiin maanta hadde waxani waa waxa aa arkaysaan, waa biyo rogmanaya oo kulul oo gubanaya, qaarkood sidii naxaas la shiilay oo kale, bir la shiilay oo cas. Bade waxaa arkaysaan wey, ma garanaysaa? Marka lagu leeyahay dhagaxu wuxuu la qarqarxay, Ilaahay baa wuxuu yidhi jahannabaan kugu gurayaa, baqdin uu ka baqaayo jahannama buu la qarxay. Marka lagu leeyahay waxaas weeye wuxuu ka qarxayaa. Waxa halkaa aad arkaysaan rogmanaya ma aha biyo keliya, waa ciiddii oo iska dhaqaaqday. Buuro caadi ah waxa lagu leeyahay way shubmayaan, buuraa shubmaya oo saas u shubmaya, rogmanaya. Innaa lillaah. Ilaahay ummadda ha ka qabto, waa masiibo weeye. Eeg dhulalkan dadku isku dilayaan oo iyagu isku haystaan, gebigoodaba ciidamadaas rabaaniga ah baa inta loo soo diro baa gebigoodaba la gedisan karaa. Macnaha ma fahmaysa? Gebigeedaba koobkan oo kale oo furka inta laga furay la foorariyey, gebigiisaba saasaa laga dhigi karaa. Balday awoodda bini aadanku inay basiid tahay. Dabka intaa la eg waxba lagama qaban karo. Gaarigii ay wateen oo gubanaya waa daawanaya, markhaanti bay ka yihiin, xataa wax kama qaban karaan. Khalaas, gaarigaas waa shuf beelaya, finish. Waa baskaa quruxda badan oo lacagta tirada badan ku fadhiya. Weliba markay baabuurta Etoobiya joogaan aad bay qaali u yihiin aad. Weligay ma arag adduunka intaan jiray ama caalamkaba ma jiraan u malaynaya gaari inta la soo gaday laba habeen haddaa haysta. Hadda Sweden oo kale gaariga haddaad ka soo qaadatid dukaanka 3 habeen haddaa haysid oo damacdid iska sii iibi, qiimihiisii qiimo ka yar baa ku gadaysa. Laakiin Etoobiya waa ka duwan tahay, baabuurtu ma qiimo dhacdo, ma qiimo dhacdo. Waxaa laga yaabaa qiimaha ka bixisay qiimo ka badan inaa ku heshid. Saasay tahay gaarigaas waxaan ka wadaa wuxuu ku fadhiyaa qiimo aad u badan, waa gaari qaali ah, waana baabuurta safarka dheer lagu galo, waana baabuur ma garanaysaa qaab raaxa ah u samaysan, waana orod badan yahayo. Baabuur yar xataa mararka qaarkood adoo wata meel kasta, baabuurkaasi ma aha Etoobiya keliya inaan ka hadlayo, meel kasta uu caalamka joogo baskaasi waa nooca. Baabuurta yari kuwa waaweyn warkooda daa horta.
Xarfaanta yaryar buu la baritimaa, la socdaa, bareegna ma qabto, mamnuuc buu ka yahay. Waxaa arkaysaa marka meel baa iska istaagaysaa, baabuur haddaad wadatid adoo socda meel yar baa iska leexanaysaa, kafee baa gadanaysaa, waddadaad soo gelaysaa highwayga, kii aad soo dhaaftay baad arkaysaa haddana ku dhaafay, ma ka tegi kartid. Xataa markaad dhaafaysid waa inaad cabaar ku dhibtootaa kadib dhaaftaa. Mar haddii Afrika la joogana hadduuba ku dhaafo saa ku gaartaaba waa adagtahay, sababtoo ah meel walba ka dhad iyo waxa ku taalla, ma garanaysaa, askari jiif iyo goolad iyo bareeg qabashadaa badan. Isaguna waa gaari weyn oo israacsanoo, waana gaari cusub dee inta badan raaxa wey, si raaxa lagu socdaa. Gaariga noocaas ahaa oo qiimaha lahaa wakaa dadkii waa daawanaya. Bimacnaa waxaa halkaa laga garanayaa awooddeenna bini aadan markaynu nahay, awooddeenna inaynaan waxba ku qabsan karin. In yar oo xeelad ah aynusan samayno iyo ka hordhac iyo ka hortag iyo dhagdhag waa la samayn karaa, laakiin aafooyinka dhaca oo caalamka ka dhaca waxba lagama qaban karo. Tanoo kale hadda waa arrin aad u adag oo mucjiso ah weye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddaana inuu Ilaahay ka qaboojiyo xaaladaasna, Ilaahay uu ka dhigo xaalad sideedii ku soo noqoto. Dadka masaakiinta oo barakacayana Ilaahay ha ka qabto. Dhulkan kala go'ayana khatartiisu leeyahay. Waxaa jirta in hadda ka hor ay sheegi jireen culimmada saynisku, ay sheegi jireen in ay halkaasi go'i doonto, ilaa iyo qayb dhan isla soo go'i doonto Soomaaliya, ilaa iyo intaas ay isla go'i doonto oo noqon doonto qaarad gaara, Afrikana ay goonni u go'i doonto. Itoobiya inta halkaa ka kala go'do soonahaas, inay dhinacan ilaa iyo Hawaash iyo xaggan ay iyo Soomaaliya isla go'do, Afrikana ay gooni noqoto, halkaana badmari doonto oo jawigaas uu noqdo, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo dhinacan intan soo raacdayna ay jasiirad noqoto bay culimmadu saynisku horay u sheegeen. Laakiin Allahu aclam, Ilaahay baa og. Haddase folkaanahan qarxay iyo dhulkan qarqarxaya markii la arko, dadku waxay ismoodayaan, waxay is oranayaan, waryaa Ilaahay yaqaan wixii ay sheegayeen amay tahay. Laakiin mar walba oo culimmada saynisku wax sheegaan, ma aha inay run sheegaan. 100kii kelmadood ay sheegaan, sida la og yahay, 100 waa maxay? Markay 1000 kelmadood sheegaan, 1000-ka kelmadood waa waxyaabahan maqan markay ka hadlayaan, markay 1000 sheegaan baa laga yaabaa miduun inay ku guulaystaan, hal miduun inay ku guulaystaan. Taasna waa tii nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo inta shaydaanku isfulfuulo buu samada tagaa, markaasuu wuxuu soo dhegeystaa asxaab, ma garanaysaa, malaa'igta iyo warbixinaha isdhaafsanayaan, amarada la siiyey oo ay sii fulinayaan, ma garanaysaa. Marka amaradaas markuu dhegeysto, hal mid buu ka soo maqlayaa, dambaaburooyin waxbaa lagu tuuraa, wuu soo cararaa. Ugu yaraan halkii kelmadu maqlaybu wuxuu ka dhigaa 100,000 oo kelmadood. Marka halkaa mid baa laga yaabaa qof inuu u hirgasho, dadku ay aaminaan. Sidaa daraaddeed saynisyahamadu waa laga yaabaa miduun inay u hirgasho, laakiin boqolaal kun oo been ah oo ay sheegaan baa jirta oo aan lana rumaysan karin. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilaahay ummaddaas halkaa Itoobiya ku dhaqan oo maaragtay dhibaatadu haysato, Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu caadi ka dhigo, dhibaatadana ka kor qaado. Ummad muslimiina wey waxaa qaxaya dhinacan iyo dhinacan iyo dhinacanba, dhinac walba waxaa ka qaxaya dad muslimiina oo waxa weeye walaala weye waxa meeshaa ka qaxaya. Ilaahay qaxaha ka joojiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.